Joogeysiinoo fi amaanillah lidhaha waa soo naqdi. Dacaartiaan ka hilmaamay dacaarti. Okay, dhamaad dhamaad magoya saana kuna amooho way qaylina barardaasay haynaysaa. Marka oo gasac dhamaad noqon rabo, eber ma aha, waa ku jirtaa, laakiin saasoo kuu dhibaa inaa lalo oo rabaa sida bamaata camal waa maho caagan, sida bamaatada looma joojinaa. Hal qaado waa ujeediin. Hal qaado iyo haaf camal waaye adig oo dacaarti ah. Okay, laba qaado wax yar dhiman waaye oo dacaar ah. Waa dhexgelinaya asina tintii oo xariir ka dhigaa, wax kala bixbixinaa. Marka sida hadda idinku sheega waaye, 6 saacadood timahaada ku haynaysaa, bacaa timaha ku xiray, 6 saacadood ku haynaysaa. 6 saac wixii ka dambeeyo ayaa iska dhaqaysaa. Shaambadiisu waa wataa, ma u baahna timahaada inaad shaamba ku dhaqdid, waayo shaambadiisu waa wataa, waaba lagu qasa shaambada ma aho. Saas waa. Marka isbuucii hal mar isticmaali kartaa insha Allah. Okay, fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo haysaa maanta? Faadumahaas waxay noo haysaa hair keratin aan caadi ahayn oo waxa ahaa ku dhahay yaa raqam siriya makasey, waa lambar sireed, lambar sireed aan caadi ahayn waaye. Run ahaantii waxyaabo quality ayaan ka sameeyey. Ee timahaada hadday keratin oo leeyahay oo isheeg oo aflaaqe iyo balaayo iyo timahaada oo leeyahay, ma baxayaan, wayna jajabayaan. Nafaqa dara hadday ay timahaada haysato oo nafaqada iyo brotiinka timahaada ku yaraa, waxaasoo dhan way jajabayaan. Sidaas darteeda hair keratinkan ma aha hair keratin iska waxa ee easy ah ma aha, waa hair keratinka burkiyeerada laga marsado. Weliba burkiyeerada kuwa laga marsado kanaa ka fiican idin dhihi karaa. Sababta idin dhahaayo, kan burkiyeerada laga marsado xoogaa yar, xoogaa yar ma weliba wax badan oo kiimika ahaa ku jirto. Kan laakiin waa bilaa kiimiko, dabiici waaye. Hair keratinka aan sameynayo waa qaybtii saddexaad. Qaybtan saddexaad waa ujeedin qalabaadkana kasoo biyey, sida sisintan iyo digirtaas cadasta iyo waxyaabahan flaxseed iyo qalabo aad u fara badan ka koobanta. Qaabka la isugu qasayo, sida loo habeenayo, waxaan soo geliyey kanaalkayga aan u wareegay ee Ana Faadumo. Fadlan kanaalkaasaan ku wareegay, asxaabta inta dhiman ha soo booqdaane, inta soo booqatana waa u mahad celina, waa idin arkay, waa mahadsantihiin, thank you ayaa idin leeyahay. Aad iyo aad ayaa idinkugu mahad celinaa sida ixtiraamka leh aad ii ixtiraamteen, kanaalkayga cusub aa usoo camirteen. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin iyo sidaa u share garaynaysin, aa ula garaynaysin. Fadlan soo booqda kanaalka Ana Faadumo, kaas kusoo wareega oo soo kan ma ka wada tagaayay, laakiin cilad ayaa haysato, weliba cilad aad u adag ayaa haysato oo isheg oo videoga aan soconayno oo barbleenkiisa aad u weyn yahay. Inaa xalino waa ku jirnaa, waa la xalinooyaa, laakiin waqti badan waa ku dhumi, inaa waqti kale ku dhumiya hadda ma rabo. Waxaa rabaa midkan cusub aan sameeyey inaa midkaas aad kusoo wareegtiin oo yacni isheeg oo midkanna aad subscribe saaratiin si aad uga faa'iidaysatiin, waayo midkan qualitygiisa zaa'id waa. Kanaalkan wax taryaal aad u fara badan oo soo gelina oo cunto kaligeed ma soo gelinaya, wax jir iyo weji iyo si kasta leh iyo cunto ayaan soo geli doonaa. Fadlan soo booqda kanaalka Ana Faadumo. Sawirkiisa waxaa idin soo saari doonaa kanaalka videoga hadda idinkala hadlaya geeskiisa waa soo saaraa. Sidoo kaleenta videogiisa pinka ayaa idinkuga qabanaa oo qaybta commentiga. Hala soo booqda kanaalka, hala subscribe gareeyo. Waa walaashiin Faadmahaasoo idin jecel oo idin dhehayso intaan arkay oo isoo booqdan waa u mahad celinaa, inta dhimanna waxaan ka codsanaa in ay imaadaan insha Allah. Fi amaanillah, oona ka faa'iidaan nimcada meeshaan ka socoto insha Allah.